Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dib u Heshiisiinta ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya warqad ay soo saartay waxa ay mar kale ay tilmaantay inay dib u aqoonsatay malaaqa guud ee beesha Leysaan oo lagu magacaabo Malaaq Madcadow, oo horay wasaaraddu ay u sheegtay inayan aqoonsaneen, islamarkaana ay kala laabteen aqoonsigii malaaqnimo ee beesha Leysaan. Kadibna waxa ay magacaabeen Malaaq Cali Boor oo ay tilmaameen inuu yahay malaaqa guud ee beesha Leysaan. Kadib magacaawista wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Malaaq Cali Boor, waxaa ka dhalatay dood aada u xoogan, taas oo ka dhex dhalisay bulshada ku abtirsata beeshan labada malaaq loo dooray, oo ah malaaqoodii guud ee hore iyo sidoo kale malaaqa wasaaraddan ay keentay, maadaama Cali Boor horay isagaba uu u ahaa malaaqa guud ee beesha Leysaan. Kadib waxaa dhacday isqabqabsi shirar kala duwan, balse mar kale waxay wasaaraddu ay tilmaantay in hadda ay aqoonsan tahay, islamarkaana malaaqa guud ee beeshaasi uu yahay Malaaq Madcadow. 4tii sano ee lasoo dhaafay waxaa beeshan Leysaan hogaaminayay Malaaq Madcadow oo uu ahaa malaaqa guud ee beesha. Tan iyo markii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu yimaaday Villa Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa jiray isqabqabsi aada u xoogan oo ka dhex jiray beelaha dega Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan beelaha Digil iyo Mirifle oo isku haystay arrimaha la xiriira cidda noqonaysa hoggaanka guud ee beesha ama malaaqa guud ee beesha, taas oo inta badi hadda shaanshadaha Koonfur Galbeed laga arko malaaqyo isbarbar yaacaya, xaflado loo dhigayo ay kasoo qaybgalayaan xildhibaano. Inta badina waxaa dhacda in wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay taageeraan malaaqa ay ka dhex arkaan dantooda. Malaaq Madcadow ayaa la sheegay in ay iska horyimaadeen madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kadibna amar Cabdicasiis uu ku bixiyey islamarkaana uu siiyey wasaaraddii arrimaha gudaha uu ku amray in Madcadow aanu xilligan iyo wixii ka dambeeya wasaaradda iyo maamulka Koonfur Galbeedba u aqoonsan karin malaaqa guud ee beesha Leysaan. Kadibna waxaa wasaaraddu warqad ay soo saartay ay sheegtay Malaaq Cali Boor inuu yahay malaaqa guud ee beesha Leysaan. Taasi waxa ay sababtay in kala jab uu ku yimaado beesha. Inta badina waxaa dhacday beesha Leysaan in ay taageereen islamarkaana garab ay istaageen Malaaq Madcadow. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya waxaa xilligan kusoo beegay in mar kale wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay aqoonsato Malaaq Madcadow. Dad badan ayaa sheegaya in waayahanba wadahadal uu u dhexeeyey Madcadow iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweyne Cabdicasiis. Haddaba dad badan ayaa iyaguna fikiro ka muujinaya. Dhegayste, sideed u aragtaa in mar kale wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ay aqoonsato Malaaq Madcadow? Fikirkaaga noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanid.